Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco wafdi ballaadhan uu horkacayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka soo socdaalay magaalada Berbera ee gobolka Saaxiil. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal ayaa waxaa kaga hortegay degmada Qoyto oo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Maamulka gobolka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, qaar ka mida mas-uuliyiinta degmada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Wafdigan uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa gacan qaaday taageerayaashii kaga hortegay degmada Qoyta, waxaana loo soo gudbiyey dhankaas iyo gudaha magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Cigaal oo loogu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay wafdigani. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horrayntiiba hadallo soo dhoweyna ku qaabilay maamulka gobolka ka degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay soo dhoweyntani.
Rabbigayow noo naxariiso, Ilaahay ay noo naxariisto, Ilaahayow noo naxariiso inta iyada nool, inta dhimatay dhammaan Ilaahay ay noo naxariisto. U mahadnaqo dadweynaha reer Togdheer ee halkan isugu yimi ee soo dhoweynayey Jamaal Cali Xuseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aqoon-yahan, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaaladii Burco, gobolka Togdheer. Anigoo anigu shakhsi ahaan nasiib u yeeshay xaafaddaynanu joogno waa Cali Xuseen, magacaana anigaa bixiyey markan maayarka ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waa aragtaa gobolkii Togdheer dadweynihiisii oo aan kala hadhin oo kule ku soo dhowaada. Soo dhowayntaasu soo dhabinagama aha.
Annaguna ka maamul ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa aqoon-yahanka Jamaal Cali Xuseen oo nin la garanayo caan ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Marka labaad, waxa muuqata aanu Jamaal u sheegaynaa maanta Burco sida qiimaha iyo qaayaha leh ee miisaanka iyo mugga leh ee ay reer Burco kuu soo dhoweeyeen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, way ka muuqataa reer Burco. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Jamaal, waxaanu ku leenahay magaalada Burco waa magaaladaadii, ku soo dhowo, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaad soo kordhisay cod aad iyo aad u badan. Jamaal iyo taageerayaashiisa iyo beeshiisa waxay ku soo kordhin doonaan in codkii hore Kulmiye uu labalaamo.
Cududiinnaannu u baahannahay, taladiinnaannu u baahannahay, maskaxdiinnaannu u baahannahay. Ma idinma seegin haddaad tashateen oo aad ku tashateen inaad ku biirtaan xusbiga Kulmiye, idinmay seegin.
Anigoo guddoomiyihii beesha Awal Bari ah, waa ii guul, waa ii guul, waa ii guul haddii maanta Jamaal Cali Xuseen iyo aan isla helay Muuse Biixi.
Soo dhaweynayaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxayagii hore, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Maasha Allah, tabaarikallah, farxad weyn bay noo tahay maanta inuu Jamaal ahaado Kulmiye oo uu ku soo biiro, oo aannu aad iyo aad ugu hambalyaynayno, oo aannu leenahay xusbiga madhaafaankiihi waa Kulmiye. Waad og tihiin in laysugu soo biyo.
Jamaal Cali Xuseen runtii wuxuu qaatay go'aan qadhaadh, go'aan geesinimada ayuu qaatay. Wuxuu ka dhigan yahay Axmed Siilaanyihii 80-ka cod kaga tegey ee ku haniyeeyey ayuu ka dhigan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Innaga calaamadeenna siyaasaddu waxay ku calaamadaysan tahay oo hormood inoo ah aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Gebagabadiina waxaa soo afmeeray munaasabadani aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mahadnaqay soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameeyey, kana hadlay sababaha uu doorbiday xisbiga Kulmiye.
Runtu haddii ay wax walba ka qadhaadh tahay oo ay tahay in aad meel ay dadku u arkayeen in ay tahay meesha ugu dambaysa ee aad ka degayso, inaad ka degtid siyaasadda ayaa runtii ku faraysa. Soomaalidu waxay ku maamaada oo tidhaahdaa: rag saddex buu ku kala tegey: ninka yaqaan wixii tegey kaadhkooda, ninka waxa jooga yaqaan qabashadooda, wax ka qabashadooda, iyo ninka yaqaan waxa soo socda garashadooda. Maanta anigu wixii tegeyna waa ka hadhay oo wax maaragtay inaan sii iibto maaha. Waxa joogana wax ka qabadkeeda inaan wax ka qabto, waxa soo socdana garashadooda oo meesha aan u arko inay dantu ku jirto ummaddu, anigana dan siyaasadeed iigu jirto. Ilaahay baa i faraya iyo wanaag. Rag badan bay ku qaadatay 25 sannadood inay musharax ku noqdaan. Horta 5 sannadood haddaan musharax ku noqday, waxaan u malanaya guul baan joogaa ee khasaare marna ma joogo. Waxaasina idinka ayaa iigu wacan oo ii hiiliyey, oo dhallinyarada ii hiilisay, oo dadka ii hiiliyey.
Abaal waa idinku haya.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.